ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. ما يود الذين
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ii dhahaa Yacquub Said Ismaaciil, former councillor Galmagaala, parent waxaan nahay taxfiidka maanta la xiray. Wasaasiga ka soo qayb galay wuu mahadsan yahay. Culummada garabka noo aheedana way mahadsan yihiin. Masheekh ilmaha wax loo barayeen ayakana Ilaahay idinkiis maxaa Ilaahay oga baryay Jannatul Fardows inuu Ilaahay geliyo, xarabtana Allah u furo. Walaalaha annaga nala garab qabteen howsha maantana waanu duceynaya, ayakana ducadaya Allah ku rido. Markaa middaa ka baxo, maxaan u diri salaan His Excellency Governor of Garissa inaan u baahannahay taxfiidkan, adoo walaalka annaga taxfiidkan inuu guriga ku jiro uu leeyahay, guri dad leeyahay uu yahay. His Excellency saa shalay maxaad aruurisay 24 million ijara oo diin ku xisaaban. Haddii aan nahay reer Bulo College, waxaan kaa codsanayaa anoo afkii Bulo College ku hadlay taxfiidka maanta inaad qayb nagala qaadato. Plotkan aan ku jirno waa kira, mar kastaana waa nagula kor guriguriyaa, beec baa lagu rabaa. Waxaan kaa codsanaynaa adoo madaxa annaga ah oo aan aaminsan yahay meel diin haddii lagu sheego inaad tallaabo qaad samayni. His Excellency saa maxaan ku qoraynaa taxfiidkan inuu Cali Bunow Qorane uu noo gadi. Idaacadda maxaan kaa codsani ha gaarto BBC, ha gaarto mahali popote, ha gaarto, inay gaartaan codsani. Culummada way naga farxiyeen, niyaday noo dhiseen. Ilaahay idinkii siday niyad noogu dhiseen yaan ee kale niyad oogu dhisaynaa. Maxaan codsanaynaa madaxda magaalada Garissa joogto taxfiidkan inay meel noogu gadaan ama meesha ay ku jiraanbo noogala gado. Meeshan waa beec hadda, maxaa lagu rabaa? Almost 3 million baan dhaho. His Excellency, 3 million oo diin aad u gaday waa mid aan kaa dhammaanaynin. Anoo aan aaminsan yahay hadduu ku soo gaaro warkaa inaad yeeli, maxaan kaa codsani taxfiidka inaad u gado meesha uu joogo, inaad noo gado without condition yaan kaa codsanayaa. Wasaasiga culummada aan garab joogsanno, qalbiga aan u dhisno, darfa aan ka taagnaano. Haddii ay noqoto si kale, si kastaba imaato, habeenay dhalaal bagay nimankan isoo wacaan ha loo joogsado. Maxaa yeelay anoo kale ilmihii mugdi baan ku jiray, 6 years ay dugsi akhrisanayeen, anoo moral ka dhinsan baan meeshan keenay. Almost 2 months ilmihii akhrinayay, ilmahaygana maanta meesha arkay joogsadeen. Runtii waan gadoomay, ayagaan maanta u hayaa. Waxaan codsanaynaa madaxda magaalada Garissa, taxfiidka dhul buu u baahan yahay, meesha uu jiro, meesha ku jiro kara weeye, inuu meesha noo gado. Khaasatan His Excellency Governor of Garissa waxaan ka codsanay meesha inuu noo iibiyo, meel kale maba sii aadayno, maxaa yeelay madax meel ka weyn oo la daari ma leh. Waxaan ka codsanay Governor Garissa, warkan intuu ku soo gaaro, culummadii waatan darbaa naga taagan, meesha waa kira, meesha kira weeye, meel kalena wax laguma wadi karo. His Excellency saa maxaan ka codsani hadday ku soo gaarto inaan gaday aan aaminsan yahay diinta tilaabaad ka qaade. Shalay 24 million baa ijaara ka bixisay. Next week gaari Faafiya u guraysaa, Madogashe u guraysaa, Balambala u guraysaa, Dhadhaab baa u guraysaa. Maxaan kaa codsanay meeshan aan joogno maanta xafiidkan oo Garissa Bulo College ku yaallo inaad noo gado. 3 million ahaya, 2 million ahaya, waan siyan leo. Maxaan ku qoraynaa Governor of Garissa inuu meeshan u gudi aa oday ka noqoto, aad noo joogsato without condition. Markaa markuu ku soo gaaro, anoo afka Bulo College ku hadli, taxfiidka Umulqura afkiisana ku hadli, guddigana aan ku jiro, His Excellency maxaan aaminsan yahay intuu arrintaa kusoo gaarto inaad yeeli. Tafadal, waxaan kaa codsanay arrintaa haddii kusoo gaarto, habeen hadday kusoo gaarto, salaadii na soo report garee, reportkay na soo report garee, meesha loo iibi. Aqari adduunkay kula soconi, tanaan ku wax kuu dhili, waxaad dooni wax sana laa kaaga dhigo, garab baan kuuna habeenay dharaar. Waxaan kaa codsanaynaa meesha inaad taxfiidka noogu iibiso. Thank you very much.